Daawo caalamka oo dhan laga heli karo oo qiimaheedu jaban yahay ayaa la sheegay in loo helay badbaadinta bukaanada sida daran uu hayo cudurka COVID-19, sida ay sheegeen khubarada caafimaadka ee dowladda Ingiriiska. Daawadani oo xaddiga laga qaadanayo uu yaryahay ayaa lagu magacaabaa Dexamethasone, waxaana loo arkaa in ay tahay guul aad u weyn oo laga gaadhay dagaalka lagula jiro fayraskan dilaaga ah. Waxay daawadani qayb ka tahay tijaabadii ugu weyneed ee caalamka lagaga sameeyey dawooyinkii horay u jiray si loo arko in ay wax ka qabanayaan xanuunka coronavirus. Khubarada caafimaadka ayaa sheegay in ay si buuxda u caawin karto afar meelood saddex meel oo ka mid ah bukaanada xaaladahooda laga quustay ee ku neefsanaya qalabka loo yaqaano ventilatorska ee lagu xidho dadka uu naqasku ku dhego. Cilmi baadhayaasha ayaa sheegay in haddii daawadani loo isticmaali lahaa markii ugu horreysay ee uu COVID-19 uu gaadhay UK, ay badbaadin lahayd nolosha dad gaadhaya 5000 oo hadda geeriyooday. Dalalka saboolka ah ee dunida ee cudurka COVID-19 uu aada u saameeyey ayay faa'iidada ugu weyn u noqon doontaa, maadaama ay tahay dawo aada u qiimo jaban.